بسم الله الرحمن الرحیم. ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. گرامی می‌داریم یاد و خاطره فرماندهان شهید و شهدای اخیر حملات رژیم صهیونیستی. در پاسخ به اقدام وحشیانه رژیم پلید آمریکا در بمباران چند مرکز هسته‌ای ایران و در آستانه ماه محرم الحرام، عملیات بشارت فتح را به اذن الله شروع کنید. یا ابا عبدالله الحسین، یا ابا عبدالله الحسین، یا ابا عبدالله الحسین.
اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم.
انشالله موفق و مؤید باشید.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarata hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda dalka Qatar ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo weerarkii cuslaa ee Teheraan ay ku qaaday dalkaasi Qatar khasaaraha ka dhashay uu marba marka ka dambeeya isa soo tarayo. Sidoo kale dowladaha caalamka ayaa intooda badan gebi ahaanba garab istaag weyn u muujiyey dowladda Qatar ee weerarka lagu qaaday. Shacabka Qatar ayuu soo wajahay walaacii abid ugu cuslaa, iyadoo dadku ay kala cararayaan, kala baxsanayaan, digniinuhuna ay marba marka ka dambeeya aysa soo tarayaan. Dowladaha Carabta ama dowladaha Islaamka ayaa dhammaan cambaareeyey. Dowladaha cambaareeyey waxaa ka mid ah Bahrayn, Kuwait, Cumaan, Qatar, Boqortooyada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Masar, Urdun, Lubnaan, Turkiga iyo maamulka Falastiiniyiinta iyo Soomaaliya ayaa dhammaantood si wada jir ah u cambaareeyey, sheegayna in uu yahay wax aan la aqbali karin Iiraan inay xanuun ka haya iyo dagaalka isku furtay inay kula soo dhexdhacdo gebi ahaanba dalalkan Carabta ama Muslimiinta. Arrintan ayaa ayadana keenaysa khatar kaloo ka weyn dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israel. Waxaa laga baqayaa inay dowladaha Islaamka ee Qatar garab istaagga u muujiyey iyo Iiraan ay mar kale gacmaha isula tagaan. Dowladda Maraykanka ayaa iyaduna arrintan ku sheegtay wax la filayey inuu yahay inay qaadayso weerar. Sidoo kale dhanka iyo Etoobiya haddaan tagno, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in bisha Maskaram taariikhda dalka Etoobiya in Etoobiya ay noqon doonto dalka dhoofinaya shidaalka ugu badan bariga Afrika. Etoobiya ayaa sheegtay shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida inuu gabagaba marayo, bil kadibna uu noqon doono shidaal caalamka loo beec geeyo. Shacabka deegaanku maxay ka dhaheen? Waan dul istaagaynaa. Mucaaradka deegaanka oo arrintaasi qaadacay. Ururka ONLF oo ahaa ururkii 2007-dii sida weyn u hor istaagay shirkadihii Shiinaha ee halkaasi qodayey, dagaalkuu ku qaadayna la ogaa khasaarihii ka dhashay ee dunidu ay dhagaha faraha gelisay, maanta muxuu ka yidhi? Ayadana waan dul istaagi doonaa. Berbera waa dekadda Somaliland. Waxaa lagu gubay markab shixinad siday oo waayadii ugu dambaysay baa halkaasi ku sugnaa. Markabkan ayaa la sheegay inay shixinadda ku jira ama waxa saaraa inuu wax dhacsan. Waxaa la sheegay markabka inay dhowr saban lagu dhuftay. Yaa ku dhuftay? Ayadana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa dalalka saldhigyada uu military ku leeyahay Maraykanka sida Soomaaliya, Jabuuti. Xaaladooda waa sidee? Ma suurtagalba inuu Maraykanku ka soo weerartaga halkaasi? Iiraan yay beegsanaysaa? Ma waxay beegsanaysaa meel kastoo lagaga soo duulo, mise meesha dhow ee lagaga soo duulina waa iskugu mid? Ayadana waa dul istaagi doonaa. Barnaamij waxay kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow ee soo dhowow. Xaaladda dunidu waxaad moodaa inay marba marka ka dambaysa kasii darayso. Waxaad moodaa inayn dunidii waxba isdhaamin maanta oo la garan laayahay cid Colaadda taagan ee loo durbaantumaya xalkeeda keenta. Maraykankiina waxaad moodaa inuu meeshuu reegay bahasha inuu dhigay. Dee isagu weerar buu qaaday, waa kii weeraray goobihii nuclearka u yaalay Iiraan, dantuulaa wuu ka gaadhay. Laakiin dee Iiraantii waxay weeraraysaa goobihii Maraykanku saldhigyada ku lahay dalalka Islaamka. Khasaaruhuna ma noqonayo ciidanka Maraykanka une, dee gantaalku meel kasta ku dhacaya, madaxtooyinkii, boqortooyinkii ku dhacaya, madaxtooyinkiibu ku dhacaya, ganacsigii ku dhacaya, bulshada rayidku ku dhacaya. Dagaalka waxaad moodaa inay Iiraan iyo dalalka Carabta ayaguna isfara saari doonaan. Balgooniow, maxaa ugu dambeeyey dhanka iyo Qatar? Dalalka cambaareeyeyna dee aad bay u badan yihiin oo dalalka muslimiinta intooda badan way cambaareeyeen. Waxaa kamid ah, haddaan kugu celiyay dalalka cambaareeyey, dee Baxrayn baa ugu horeysa, Kuwait baa ku xigta, Cumaan, Qatarta islafteeda, Boqortooyada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Masar, Urdun, Lubnaan, Turkiga, Soomaaliya iyo maamulka Falastiinta ama way cambaareeyeen. Waxayna sheegeen lama aqbali karay dheen. Marka arrintan say kula muuqataa?
Sida horta waa mahadsan tahay. Iran markii la yihahdo dagaalka soo gaaray iyo dhibaatada burburka gaaray, ciil badan ay qabtaa, waxayna rabtaa inay markaasi Maraykanka argudato. Maraykanka marka gantaallo ay Maraykanka ku tuuraysa oo gaaraya hadda ma jiraan. Waxay marka ay saldhigyada Maraykanka ay beegsanaysaa sida Ciraaq, Baxrayn, Qatar iyo waddamadan kale ee Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ka mid yihiin. Taasay marka targetka saaraysaa. Marka gantaaladan la tuuray directionkii sida hadda Israa'iil u duqeyn oo kale ma u duqeynayaan oo gantaaladii xarumihii Maraykanka ma ku dhacayaan? Taasaa muhiimadda ay tahay. Mase kuma dhacayaan dad shacaba oo waxba galabsanin oo meel iska deganay iskaga habsanayaan? Haddii si u fiiriso dowladaha ka qayb qaatay oo arrimahan oo kale maxaa la yidhaha qayb badan ka ah in Iiraan la weeraro, haddii ay iska dhiceliso waa wax gooni ah, sida hadda Imaaraadka oo kaleeto aad u doonaya in nimankan la burburiyo. Marka hubkan la tuurayo inuu shacab uusan ku dhicin oo nimankii Maraykanka la sheegayo uu aado, taasaa la dhihi karaa Iiraan lagu taageero. Lakin haddii Iiraan tiraahdo Qatar aan iska duqeyna, caasimadaan iska duqeynayna, ama Sacuudiga iska kacbadaan duqeynayna, taas cid ka yeelaysa male. Iiraan waxa waaye dulmi waaye, taasi dulmi ay noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay haddaad wax taarget garaynaysid inaad natiijada hubiso, ama ha kaa fashilanto ama ha kaa halawdo. Nimankan waa ku duqeeyeen waa run, waa ka argudanaysaa waa run. Meelaha aad beegsanayso meelo la hubo la taarget gareeya ha noqdaan. Hadda kahor way duqeysay oo waagii laga dilay Qaasim Suleimani oo Ciraaq looga dilay, way taarget gareeyeen oo Ciraaq waxay xarumihii ay ku lahaayeen duqeeyeen. Taas marka waxay muujinaysaa inay ka argudsanayeen. Marka gantaalo la hubo oo toosu nimankan loogu aadinayo ayaa la rabaa mogiye. Haddaad tiraahdo mid walba ana Khaliijka dhinaa saga qaybina, cadow badanna waa yeelanaysaa, Iiraan halgankeeda waa fashilmaya, dhibaato badanana soo gaaraysa iyo burbursa anay aaminsanahay.
Gooniow, ma la dhihi karaa Iiraan maadaama ay maalmihii ugu dambeysay ay taageero badan helayo de caalamka o dhan, xataa Sacuudiga Iiraan weerarkii hore loogu qaaday wuu cambaareeyey, oo markii ay Maraykankii ay ku qaadeen wuu cambaareeyey. Dowladda Turkiga hadda dowladihii aadka uga hadli jireen dagaalka u dhexeeyay andhaho Israa'iil iyo Iiraan, oo dowladda Turkiga waxay leedahay arrintan ma sii fiirsan kara, waa inay quwad dowladaha Islaamka la helo oo iska difaacda bay sheegeen waxyaabaha ugu magacdareen cadowga Islaamka. Maanta Turkiga wuxuu eedeyn cambaareynayaa Iiraantii. Ma la dhihi karaa Iiraan waxyaabo badan ayay khaladay?
Ha, Iiraan waxaa la rabaa inay Maraykanka hadday iska celinayso weerar toos iyo waxay noqotaba inay la aado oo ayaga la aado nimanka saraakiil ama askarta ah. Laakiin hadday tiraahdo dad dunida jooga o dhan aan iska duqeyna, Islaamka dhan duqeyna, waa dadka u hiilinayay oo muslimo u hiilinayay oo maarag u gurmanayay. Marka hadday taas ay fashilanto oo ceebtaas ay dhacdo, ayagana cadow badan ay yeelanayaan, muslimiinta iyo gaaladaba isku dhinacay kasoo jeesanayaan. Kadibna waxaa lagu soo jeesanaya Iiraaniyiinta lagu soo jeesanaya, maadaama ay Shiico yihiin, waddamada ay weerarayaan Sunni ay yihiin, taasaa sii kala fogeynayso. Marka dadka shala taageeray sida Turkiga iyo waddamada kale oo Iiraan taageeraya, hadda inay Qatar iyo taageeraan way ku qasban yihiin, iyo Ciraaq iyo waddamadan kale sunniga ah. Taasaa marka kala duwanaanshaha keenayso. Marba meel, marba meelaa la joogaa mogta. Markii la joogo Yuhuudda iyo nimankaa la yihahdo Iiraan, Iiraana dhow. Marka Iiraan la joogo iyo nimankan kale Suniyiintana, Suniyiinta dhow. Marka waa la kala leeyahay baasha. Waxaan leeyahay marka Iiraan yaysan degdegin, yaysan dhibaatada isku fogeynin. Haddii duqeynta iyo arrintaas sii korortana culays badanaa imaanayo. Waxaan is leeyahay marka targetkeeda Israa'iil ha ahaato, halkaas ha ka xanuujiso, laakiin nimankan kale yaysan ku degdegin aan dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Ikhyaarayga korba wixii kasoo kordha weerarka Iiraan ku qaaday Qatar iyo xaalka ee Bariga Dhexe oo marbaa marka ka dambeeya u muuqda mid xadhkaha sii goosanaya, halkan ayaad si weyn uga maqli doontaan. Dhanka iyo Etoobiya haddaan tagno, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ka hadlay shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed waxa uu sheegay bisha Maskaran inagu soo aadan taariikhda dalkaasi Etoobiya in gebi ahaanba shidaalka deegaanka Soomaalida uu si toosa u bilaabi doonaa dhoofintiisa. Arrintan Saacaddan lama oga dowlad deegaanka Soomaalidu baasentiga ay ku leedahay ama 15-ka milyan ee Soomaali Galbeed baasentiga ay ku leedahay. Saacaddan lama oga wax cid ah ama olola saacaddan socda ama maaragtay wax loo qabtay oo maaragtay ahaa cid maaragtay arrintan wakiil uga noqota ma jirto. Dowladda Etoobiya iyo shirkadaheeda unbaa iska wata barnaamijkan. Mucaaradka deegaanka Soomaalidu way cambaareeyeen, waxaa cambaareeyay ururada, ururka ONLF, sidoo kale ururka VEB ama xisbiga VEB ayaa asna cambaareeyay, Ibraahim Dheere uu guddoomiyaha ka yahay iyo ururka gudoomiyaha gudoomiye Maadey, dhammaan way cambaareen. Meesha dowladda deegaanka Soomaalidu oo afkii juuqda gabay ayna saacadan ayna ka hadleen, wax matalaad ahna aan saacadan la haynin iyo wax magdhow ah toona, maadaama deegaanka Soomaalida dagaal khadhaadh oo ka socday ugu yaraan 34 sano u dhexeeyay ururka ONLF iyo dowladda Etoobiya uu ka dhashay ee khasaaro ba'an oo dhimashiya dhaawacba leh. Xataa goobtan shidaalka waa goobtii ay 2007 isku fara saareen ciidamada Etoobiya iyo ururka ONLF, dagaalkaasoo ciidamada Etoobiya waagaasi lagaga dilay ugu yaraan 175 askari lagaga dilay, meesha lagu qabtay 11 jaynaysa oo ah injineeradii meesha qodayay ee wixii dhintay mooyaan intii kaleeta markaasi halkaasi lagu qabtay oo Etoobiya ay aada u xusuusato. Laakiin Etoobiya ayaa hadda ka faa'iidaysanaysay maadaama ururkii qorigii dhigay siyaasad isu bedelay, ayna maanta jirin cid weerar aha ilaa maalinkii ay ONLF meeshaa gashayna ayn dib shirkaduhu halkaasi ugu noqonin, oo shirkadaha markastoo isku dayaan dowladahaasi ay ONLF fariin u diri jirtay oo dhihi jirtay dadkiina hadday halkaasi tagaan annagu ma damaanad qaadi karna ammaankooda. Laakiin 8dii sane hadda la dhigay qoriga ayuu Abiy sheegay inay gebi ahaanba la qoday shidaalkan. Abiy ayaa mar xog laga weydiiyey seed wax ku qodeen, wuxuu yidhi dowlado badan oo naga horyimid baa jira qoyada shidaalka, laakiin si hoose oo iskaa u qabsa ayaan u wadnay, maadaama deegaanka Soomaalida wuxuu yidhi deegaan ammaan ah waa dadkuna ay nala shaqaynayaan biri. Bal saaxiibkii Gooni ayaan rabay inaan weydiiyo. Gooni, Etoobiya waxay leeyahay shidaal baan dhoofinayna, dal shidaal dhoofiyaan noqonay, dunidii o dhan baa noo kala oratamaysa, korontaan sidoo kale samayna oo dee korontii biyo xidheenka samaynay. Etoobiya wuxuu leeyahay Abiy Axmed sanadada soo socda barwaaqa soorankii abid ugu cuslaa ayaa ka dhacaya, dadka Itoobiyaanku ha adkaystaan.
Etoobiya barwaaqa sooran kama soo socoto 20-ka sano iyo 30-ka sano soo socoto. Etoobiya barwaaqa sooran kama soo socoto. Sababta waxay tahay shidaalka uu ku tashanayan dhul Soomaalida ku yaala, badaha uu ku tashanayan waa bada islaamiyada, bada asaga leeyahay wax ka dhoofiye ma haysto. Marka shidaalkeena aan anagu aan dhoofsanaynaa barwaaqa soornana soo socoto waa waxba kama jiraan. Soomaalida arrintaas kuma qanacsano dhulkooda in shidaalka laga daldasho. Maanta 5% xataa dowlad deegaanka Soomaliya lagama siinayo shidaalka la dhoofinaya la sheegaya. Haddii marka ay ogolaadaan, saasaa loogula wareegay hantidoodii wixii ay markaas intaasan u halgamay 40-ka sano ummadda Soomaaliyada dowlad deegaanka degan meel cidlay noqonaya. Hadda marka Chines iyo Itoobiyana kala qaybsanayo, Jabuutina canshuuray ka qaadanaysaa, wixii saasay ku dhamaadeen. Waa arrin dhibaatadeeda leh. Laakiin Abiy Axmed badan helaynaa, shidaalkana waa dhoofinaynaa, waxayna waa isku toosan yihiin, Itoobiyana barwaaqo soorna noqone, hubkana waan samaynaa, maxaa la diyaaradahana waan duulinaa, maxaa la dhahaa wax walbana waa iibgeynaa. Waxaas waa iska af Soomaali, waa waxa dadka lagu madadaalinayo. Fiiri, Amxaarada go'doon waay muddo hadda dhowr sane go'doon yihiin. Tigreega go'doon waay, waa aragta xataa hantidoodii dibadaha waa la xanibay, dhibaato badanaa soo gaartay Tigreega. Qowmiyadaha kale dalka Etoobiya waa saas. Dowlad deegaanka Soomaalida biyogelina xataa la-yihiin oo hadda dhibaatay dareemayaan. Xaggoo marka Abiy Axmed baraaqo sooranka xagee ka imaanaya? Baahida ka jirto dalka Etoobiya waxaa lagu leeyahay xitaa telefoon qof uma wacan karaan oo dalka dibadiisa qof uma wacan karaan. Marka wuxuu ku leeyahay Etoobiya mustaqbalka ama hore u socoto ama 2 bil gudahood shidaal dhoofinayso. 2 bil waa isla joognaa hadduu Ilaah yihahdo oo naftan Ilahay nagu samee, waad arki doontaa. Bal hadduu Abiy Axmed oo wax dhoofiyo ama oo bad soo helo ama oo horumar gaaro, waa la arki doonaa. Shida waan isku fadhinaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Gonow. Gonow, ee Berbera waxaa la yidhi markab gubanayaa la arkayay, markabkaasi muxuu ahaye, see lagu gubay?
Markabkaasi la gubay horta wuxuu yaalay muddo eleboorka, wuxuu yaalay dekeda Berbera. Markabkaasna wuxuu ahaa markab shixnado dhacay keena Soomaaliya iyo meelo badan oo la geeyaa jiro. Shixnadaas dhacay marna waa laisu dusiyaa oo gudaha la geliyaa, marmarna waa laga hortagaa oo waa la qabtaa. Marka markabkan dawooyin dhacay iyo raashin dhacay, waxyaabo kaloo fara badan oo waday, waa laga hortagay, meeshaa lagu celiyey, meesha dhowr bilood oo yaalay. Waxaa la yidhi marka canshuurtii iyo kiradii dekeda maadaama qalad oo soo qaaday, qalab qaldan soo qaaday, inuu bixiyo waa la yidhi. Canshuurtiina ma soo bixin. Maxaa la yidhahdaa, alaabtiin meesha iyadoo taallo ayaa loogu yimid oo dhowr maraa laisku dayay in canshuurtii lacagtii laga rabay inay bixiyaan, way bixin waayeen. Kadibna waxaa la weeraray habeen hore, maalinta Khamiista eeda la weeraray. Waxaa lagu garaacay, maxaa la yidhahdaa, isha waxaa lagu garaacay sabano, waa la gubay markabka, qayb kamid waa la gubayba. Markaan waxaas leeyahay dhibaato weynaa soo gaartay markabkaas. Somaliland hadda waxay leedahay waan baaraynaa dadka gubay, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin Somaliland way og tahay in markaa la gubay meeshaas oo dhibaatada laga geysto, way la socdaane, bal ciddii gubtaan dabagelayna leeyihin, laakiin wax saxa Ilama ahayn oo Somaliland naftigeeda inay gubtay si markabkaa u fashilma ayay ila tahay.
Gooniga, markabka intii laga dejiyo waxa waa shixnada wada shixnadaa la gubi karay, laakiin markabkii dhana in dab la qabadsiiyo say ku dhici kartaa arrintaas?
Markabka ciil badan ay ka qabaan, waxay leeyihin marna moosan bixin wixii looga baahnaa, moosan bixin lacagta cashuurteeda oo dekada ku xanibay weli. Marka intaasoo biloodana dul qaadanaynay, ciil badana marka loo qabaa. Marka qolo ku xumaynaysa Somaliland maamulkeeda miya mase isla maamulka waxaa la dhahaa naftigiisa wax ka og gubitaankan baaritaan ku haynaa dheheen. Markay baaritaanka caddeeyaan iyo wax noo sheegaan ogaan doonaa.
Gooniga, sidoo kale markabkii Saylaca ku sugnaa ee maalmahan hadal hayay, meel u dambeeyey xogtiis wax wara maxaa ka haynaa?
Weli wuxuu ku sugan yahay xeebaha Saylac. Markabkaasi waxaa la sheegay si sahmin guud inuu samayn doono ilaa 23 bir inuu halkaas joogi doono, kadibna uu kasii shiraacan doono. Marka qiimeyn Soomaaliya o dhan ayuu ku sameynayaa, inkastoo dee dhanka koonfureed uusan aadin, laakiin meeshaan Saylac iyo Lughaye qiimeyn badan oo ku sameynaa, waana inay ogaadaan xogta shidaalka ku jira meeshaan iyo cabirka iyo qiyaasta inay ka qaataan, kadibna ay ka tagaan ayaa la rabaa. Haddii hadhow Soomaalida heshiiso, shidaalka in la baara noqoto, meesha labaad shidaalka laga baari doono hadda Galmudug waaye. Tan labaadna waxay noqon doontaa Awdal State ama dhulkaas maxaa la yidhaha Somaliland ee Samaroonka iyo Ciise ay degaan ayaa laga yaabaa in laga baaro. Waa haddii Soomaalida heshiiso. Haddii Soomaalida heshiin weysana, dee sida lagu baari doono ma garanayo. Soomaalida mar walba waa siyaasataa, dood badanaa ka dhexeyso, isqabaabsigooda waa iska badan yahay, siyaasadda ku kala tageen, qabiil oo ku kala tageen. Soomaalida marka meel u socota lama garanayo, laakiin maalintay maalin noqoto oo Soomaalida isfahmaan oo waddanka barwaaqo loo soo jeediyo, markaas ayay noqon doontaa in meel walba shidaalka ku jiran lasoo saaro, macdantana laga faa'iidaysto, waxna la dhoofiyo, kheyraadka Soomaaliya dib loo isticmaalo shidow.
Gooniga, qodobkeena ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya waxay ka mid ahay dowladihii cambaareeyey Qatar. Dadka Soomaaliya si weyn bay uga soo horjeesadeen baa la yidhi, oo waxay leeyihin baa la yidhi shaqa aan shaqeeyan bay gashay. Dowladda Soomaliya maxay kaga duwan tahay dalalka caalamka muslimiinta?
Walaa wax gooni kagama duwna, sababtoo ay fiiri, baasha way kala tahay. Shalay haddii ay u hiilisay Iiraan, maantana u hiilisay Qatar, qalad kuma laha, sababtoo baasha waa la kala sukeeyaa. Oo markii la yidhaahdo nimankan Shiice ahaayeen, Shiica waxay ka sukeeyaan gaalada kale, ka sukeeyaan gaalada markay iyo Yuhuudda. Gaaladan kale markay ka sukeeyaan ayaga loo hiiliyey oo la taageeray, hadday isla sunniga kusoo laabtaan oo suniyiinta ay duqeeyaanna, haddana suniyiinta laga hor imaana oo suniyiinta lala jiraa oo leeyahay.
Suniinta xigaad leedahay Soomaalida.
Soomaalida ha marka waa inay taageertaa, sababto 21 dal oo muslimiina taageerta oo Soomaaliya ay ku jirto. Marka Soomaaliya wax taargad gooni oo saaran ma jiro. Iiraan inay ka hor imaadana waa sax. Mar walba meeshii ay wax ka raadinayso ayaa muhiimadda ah. Marka taageerada waa la kala leeyahay. Soomaaliya hadday taageertay waddamadan kale ee muslimiinta ay qayb ka noqotona way ku saxsan tahay. Shal hadday Iiraan taageertana way ku saxsan tahay. Mar walba baasha heer bay joogtaa, heerkaas ay joogtaana lala socdaa shidow.
Waa mahadsan tahay. Jabuuti ayana cabsi baa ka jirtaa la yidhi.
Jabuuti cabsida ka jirta waxay tahay Xuutiyiinta Yeman.
Xuutiyiinta laga baqayaa.
Xuutiyiinta Yemana u dhaaranaya Jabuuti, Somaliland, Puntland. Waxay yidhahdeen saddexdaasba taargada noo yihiin, inaan duqeynana laga yaaba haddii markaas wax isbedeli waayaan. Sababta waxay leeyihiin Berbera waxaa saldhig ka dhigi raba Maraykanka, Jabuuti waaba saldhigooba ku leeyahay, meesha la yihahdo Somaliland, meesha la yihahdo Puntlandna waxaa ku xiran oo qalab ayaa lagu xiray oo lagu duqeynayo ama lagula soconayo duqeynta ka dhaceyso maxaa la yihahda Sudan, oo Dacmi Sariic iyo Caftaax Alburhani tiimkiisa isku dagaalayaan ayaa markaasi halkaas ka hagayaan. Marka waxay yidhahdeen saddexdaba taargada noo tahay, inaan duqeynana way u badan tahay, oo markaasi si ay u kala horeeyaan waxay sheegeen inay Puntland ugu dambeyn doonto, labada qole ugu horeysa la duqeyn doono ay noqon doonaan Jabuuti iyo nimanka la yihahdo Berbera, inkastoon weli Maraykanka uusan saldhig ka dhigan, laakiin mar dhow ayuu rabaa inuu dego sida wararka nagu soo gaarayaan. Marka taargetna wuu saaran yahay, waa arki doonaa Xuutiyiinta hadday duqeeyaan iyo hadday duqeyn waayaan shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Khiyaara, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.